Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii saddexaad maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 15-ka bisha Julaay sanadka 2024. Haddaba barnaamijkan waa kii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobo muhiim ah ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Gabdhihii askarta ahaa ee Israa'iiliyiinta ayaa hadda waxay taagan yihiin annaga hana laku wareejiyo taangiyada iyo baabuurta gaashaaman, innagaa war ka keenaynaa Gaza. Wiilashii maadaama la laayay, baabuurtii laga gubay, annagaa markan dhexda xiranayna taagayiin. Haddaba Falastiiniyiintii arrintaas ka falcelisay maxay ugu jawaabeen? War aada u xiiso badan oo sheekadaa ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa macluumaad ku saabsan madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu ka qayb galay kulankii ka furmay saacada ka hor waddanka Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga. Codayntii ugu horreysayba isagaa loogu shubay inuu noqonayo madaxweynaha soo socda ama musharaxa madaxweynaha ee xisbiga matali doona. Haddaba kulankaasi wixii ka dhacay iyo madaxweyne ku-xigeen uu magacowday, haddii ay guulaystaan ay waddanka maamuli doonaan, taariikhdiisa iyo waxa uu yahay ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Jinayska ama waddanka Shiinaha ayaa waxay yidhaahdeen bishan inta lagu guda jiro ayaan mar kale kooxaha Falastiiniyiinta isugu yeeraynaa si markaa aanu u wada hadal siino oo ay u heshiiyaan, si markaasi adduunku uu ugu taageero inay dowlad madax bannaan helaan. Haddaba qodobadaasi iyo wixii kaloo warara ee soo kordha ayaan barnaamijka inta aan ku guda jirno idinkula wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii saddexaad oo aan caawa idiin soo gudbinayo. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu idinkugu haynaa macluumaad aada u xiiso badan. Barnaamijyadii koowaad iyo labaad haddaadan daawan, iyaguna waxaad ka heli kartaa macluumaad kale oo aan filayo inaad ka heli doontaan. Haddaba iyadoo ay noo soo socdaan qodobo ay ka mid yihiin gabdhihii askarta Israa'iil oo hanjabaya oo leh alyaasiinka iyo wixii soo haray taangiga annaga hanaloo dhiibo, sheeko cajiiba iyo arrimahaas way noo soo socdaan. Balse marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa Aljaziira. Waxay leedahay Trump waxaa laga dhigay murashaxa ama musharaxa rasmiga xisbiga Jamhuuriga doorashada madaxweynenimo ee soo socota, wuxuuna sidoo kale u magacaabay ku-xigeenkiisa nin la yidhaahdo Vance. Haddaba warbixintu marka way sii socotay, waxaa leeyahay xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka Ayaa si rasmiya ugu codeeyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump inuu noqdo musharaxa u mateli doona xisbigaasi kulana tartami doona xilka madaxweynenimada madaxweynaha hadda talada haya Joe Biden, kaasoo la sheegayo in Joe Biden markii labaad uu tartankaa galayo, halka musharaxan Donald Trumpna markii saddexaad ay u noqonayso oo uu tartanka madaxweynenimada waddanka Maraykanka geli doono. Haddaba doorashadaasu waxay dhici doontaa bisha Novembar ee sanadkan aynu ku jirno. Trump ayaa ku guulaystay durbaba inta badan dadkii codeeyey ergada shirweynaha qaran ee xisbiga Jamhuuriga ee kulanka uu u furmay maanta. Codaynta ayaa saacaddan aan idinla hadlayo weli socota, iyadoo la xusay in lagu wado in si rasmi ah Trump laftirkiisa laga doonayo in uu u aqbalo inuu yahay musharaxa u tartamaya xisbiga Jamhuuriga maalinta ugu dambeysa ee shirkaa lasoo gabagabaynayo ee Khamiista. Doorashadani waxaa la tilmaamay ama waxaa la sheegayaa in doorashadani ay noqon doonto mid aada u adag, waxaana xisbiga Jamhuuriga kulankiisa uu ka dhacayaa magaalada la yidhaahdo Milwaukee ee waddanka Maraykanka. Haddaba Isniinta maanta ah ayaa si rasmi ah dadkii codadka laga qaaday ee ergadii shirweynaha waxay u codeeyeen inuu Trump yahay musharaxooda xilka madaxweynaha. Isla markii Trumpna waxaa la sheegay inuu magacaabay ku-xigeenka ninka u noqon doona, waa haddii ay doorashada helaan oo ay ku guulaystaan, ninka gobolka Ohio madaxda ka ah ee kasoo jeeda xisbiga Jamhuuriga ee la yidhaahdo JD Vance ninka la yidhaahdo. Haddaba Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka wuxuu ku yidhi: "Kadib falanqayn dheer oo aan sameeyey iyo sida aan u arkay hibada cajiibka ah qaar badan oo ka mid a kuwii doonayay xilkaas inaan u magacaabo, waxaan go'aansaday in qofka ugu habboon ee u adeegi kara qaranka, madaxweyne ku-xigeenna u noqon kara, inuu yahay ninka la yidhaahdo senatarka la yidhaahdo JD Vance oo kasoo jeeda gobolka weyn ee Ohio." Haddaba JD Vance waxa uu soo maray xirfad ganacsi oo aada u wanaagsan oo dhanka tiknolojiyadda iyo maaliyadda ah. Hadda inta lagu guda jiro ololaha waxa uu si xooggan diiradda u saari doonaa dadkii uu sida quruxda badan ugu soo halgamay dhinaca shaqaalaha beeralayda Maraykanka ee gobollada Pennsylvania, Michigan iyo Wisconsin, Ohio, Minnesota iyo kuwo kale. Haddaba Vance ninka la leeyahay ayaa mar wuxuu ahaan jiray inuu si adag u dhaleeceeyo waxna uga sheego Donald Trump, laakiin waxa uu noqday muddooyinkii ugu dambeeyey midka ugu adag difaacayaashiisa marka la isugu yimaado goobaha muhiimka ah. Vance waa hadda 39 jir, waxaana uu soo shaacbaxay kadib markii uu daabacay buug xusuuseedkiisii uu kaga hadlayay arrimaha Maraykanka sanadkii 2016. Waa tahay warbixinta marka Jaziira ay ka diyaarisay, labada dhinacba way ka diyaarisay. Shirku wuxuu socon doonaa 4 maalmood, Khamiistaa lasoo gabagabaynayaa. Ergo ku dhow 50,000 oo qof oo ka socota xisbiga Jamhuuriga ayaa halkaa ku sugan. Marka qofka madaxweynenimada aadaya, musharaxa, waa inuu ergadaas codadkooda ugu badan uu helaa, saasuu markaa ku noqonayaa nin markaa xisbiga ay matalaadiisa siiyeen. Waa la cimaamadaa markaas, waa la cimaamaday camal Soomaalidu siday yidhaahdaan. Marka ninkaasaa xisbigu soo cimaamadeen. Marka durbaba markii codaynta la bilaabay, Trump, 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 dadka diidanba waa iska yaraadeen. Markaasaa warbaahintu markiiba waxay qoreen, iyadoo codayntiiba socoto, inuu Trump xisbigiisa kalsooni weyn ka helay oo doorashadii adaan kuu idmana ay yidhaahdeen. Haddaba ninkan Vance la leeyahay ayuu isaguna madaxweyne ku-xigeen ka dhigtay. Khamiista soo socota shirka lasoo gabagabaynayo ayuu Trump markaasuu ergada horteeda ka caddayn doonaa uu dhihi doonaa: "Aniga waan idinka aqbalay soo jeedintiinii iyo codayntiinii inaad ii cimaamadeen inaan matalo xisbiga Jamhuuriga oo aan la tartamo Joe Biden."
Warkaas ugu dambeeya ayaa Khamiista lagu soo xiri doonaa shirka. Marka sidaasaa marka shirku u soconaa maalmahan oo dhan. Barnaamijkankii ka horreeyana haddaad la socotay, haddii kale waa daawan doontaa. Waxaan aada uga hadlay qaabka amniga loo sugay, dowladdu culays ka saaran iyo in laga baqayo mar kale inay wax dhici karaan. Waxaasoo dhan ayaan kaga hadlay. Marka ninkan madaxweyne ku-xigeenka ah waa senator gobolka Ohio, waa nin dhalinyaro ah, 39 sanuu jiraa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo warbaahintu ay ka hadlayaan, waa ninkii ugu darnaa Trump weerari jiray, wax ka sheegi jiray. Waayadaa dambe marka waa heshiiyeen. Ninkii Trump ahaa waa nin raga. Ninkan wuu arkay inuu khatar yahay, nin dhallinyaraa yahay, firfircoon yahay, taageerayaal badan haysto. Markaasuu wuxuu yidhi dad badanaa xilka isu soo sharaxaya oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan oo maaragtay rabay inuu madaxweyne ku-xigeen qaataan, laakiin ninkaasoo u magacaawday isaga. Magacaabista marka madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha ayaa iska leh oo kalsoonida soo helay xisbiga Jamhuuriga. Marka iyaguna way ku waafaqayaan ninkuu keensado, ninkaana ila shaqayn karuu leeyahay. Ninkaas saasaa marka lagu magacaabay. Hadda waayadii dambe wuxuu ka mid ahaa la leeyahay dadka ugu daran ee Trump difaaca. Senator marka noocaas waaye. Ninkaa dhallinyarada ayuu wataa. Marka labadooda Khamiistaa shirka lasoo gabagabaynayaa, kadibna ololahooda way isla wadi doonaan, meel walbay isla tegi doonaan, doorashadii, ololihii, wixiyaa la wadi doonaa. Marka qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada cajiibka ee noo soo socota waxay tahay gabdhihii Israa'iil ee taangiyada hanaloo dhiiba dheheen. Way noo soo socotaa, war xiisalaan idinkaga hayaa. Laakiin markan waxaan gelayaa warbixin ku saabsan dowladda Shiinaha ayaa waxay leedahay waxaan doonaynaa inaynu bishan gudaheeda mar kale isu keenno kooxaha Falastiiniyiinta. Dhowaan ayay ahayd markii China ay shir u qabatay, Ruushka shir u qabtay. Marka Shiineeska iyo Ruushku ujeeddada ay leeyihiin waxa waaye waxaan kooxahan Falastiiniyiinta ah in la iswaafajiyo oo mowqif midaysan qaataan, si ay adduunku ugu sahlanaato in la helo Falastiin oo isla socota, dowladdoodana diyaar u ah inay dhistaan. Laakiin Jineeska iyo Ruushku labadaba waxay aaminsan yihiin haddii Falastiiniyiintu kala socdaan, kuwa leeyihiin Daanta Galbeedaan joognaa, maamulkaana la yidhaahdaa, kuwo kale Gaza joogaan, kuwa halkan joogaan, hadda waxaa adkaanaysa qaabka dowladnimo ay ku heli karaan Falastiin. Marka Jineesku wuxuu taagan yahay adinku noo heshiiya bes, aniga iyo Ruushka annagaa dagaalamayna oo golaha ammaanka tagayna oo dowladahan kale idin aqoonsaday ee Yurub ah iyo kuwan kale Islaamka ah kulli soo kaxaysanayna, dowladnimadiina waa la keenaa, laakiin marka hore waa inaa adinka ah heshiisaan. Haddaba marka warbixin ay daabacday Aljaziira goordhow ayaa waxaa leeyahay Shiinuhu wuxuu martigelin doonaa kulan kooxaha Falastiiniyiinta dhex mari doona bishan aynu ku jirno gudaheeda. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegaysaa in kooxaha Falastiiniyiinta oo ay ku jiraan Xamaas iyo Fatax, Fatax waa qolada Maxamuud Cabbaas iyo Daanta Galbeed, waxaa loo samayn doonaa iyo kooxaha kale Falastiiniyiinta shirweyne qaran oo arrimahooda ay kaga tashanayaan. Waddanka Shiinaha ayaa lagu qaban doonaa, bishan Luulyo aanu ku jirno ayaa la samayn doonaa. Haddaba kooxahan waxa ay horay Shiinaha ugu shireen bishii Abriil ee lasoo dhaafay, iyagoo arrimo badan ka wada hadlay oo laysla meel dhigay, kuwana ay u harsanaayeen, inkastoo ay jiraan kala qaybsanaan dhinaca siyaasadda ah oo muddo soo jirtay 17kii sano ee lasoo dhaafay. Falastiiniyiinta sidaasay u kala qaybsan yihiin. Marka qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waa arki doonaa Shiinaha suu uga marir dhalo arrintan, oo macnaha Shiineysku waxaa leeyahay muddooyinkan door weyn u qaataa. Waa nimankii isu keenay Sacuudiga iyo Iiraan heshiisii. Sacuudiga iyo Iiraan oo iskhilaafsanaa oo cadow isu arkaya, hadda safiiro iyo safaarado kala geystay oo hadda maaragtay isla shaqaysta. Marka hawl badan ayuu ku jiraa gobolka. Wuxuu rabaa inuu isaguna galaangal weyn ku yeeshuu rabaa gobolka, oo sidaas maaragtay hawshu ay noqoto. Waayahay, marka warar ayaa soo baxaya. Horey aa idinkugu sheega, laakiin horey waxaa idinkugu sheegay taangiyadii inay le'deen oo dhammaadeen. Barnaamijkaan ka sameeyey hadda ka hor, waa la socotaan.
In maaragtay Israa'iil ay qiratay in 500 ay baaba'een, wax wada baaba'ay iyo wax qarribmay oo samayn badan u baahan ay wada noqdeen markii Alyaasiin lala dhacay iyo gantaalaha kale ay isticmaalayaan muqaawamada. Inkastoo xilligaas ay lahaayeen dadka wax falanqaynaya arrintaa aad bay u badan tahay, haddana isla maanta sheekadiyaa soo laabatay oo qiranaysa Israa'iil arrintaas. Marka arrintaas wax badan ma ku dheeraanayno, horaa uga hadalnay, laakiin warka xiisaha leh ayaan idiin hayaa. Gabdhihii ciidanka Israa'iil ku jiray ayaa xanaaqay. Haye, maxaa rabtaan? Wiilashaan mar walba soo cararaya, taangiyada laga gubayo oo la laynayo, annagaa ka fiicane dheh, annagaa ka geesisan. Gaza annagaa meel ku ogaanayna iyo muqaawamadeeda, annagaana laku wareejiyo baabuurta gaashaaman iyo taangiyada dheheen. Markaasaa falcelinta Falastiiniyiinta waxay leeyihiin: war meesha waxaa ka qaadaysaa bale, nimankiiya cararay, adinkuna imaada, waxaa haysataan soo wata, carruurta xataa soo kaxaystay leeyihiin. Niman naxaya baa nimanka Falastiiniyiinta. Haddaba marka aan idintusoo warbixin cajiiba oo sheekadan laga qoray, gabar wariyaa oo ka tirsan Aljaziira kuna sugan Falastiin ayaa waxaa la yidhahdaa Faatima Khamaysi ayaa la yidhahdaa. Waxay leedahay gabdhaha Israa'iiliyiinta ah waxay dalbanayaan inay ku biiraan guutada baabuurta qafilan ee taangiyada iyo waxaasa, waxayna sheegeen inay doonayaan iyagu inay si dhaba uga dagaalamaan Gaza. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa wuxuu sheegay inay hoos aada ugu dhaceen oo ay baaba'een taangiyadii ee ciidanku isticmaalayeen iyo weliba tababarayaashii, labadaasba way baaba'een. Macnaha saraakiishii bari lahayd dadka taangiyadana waa la laayay, taangiyadiina way baaba'een. Haddaba marka waxaa leeyahay tani marka waxay noqonaysaa gabdhaha askarta ahi in arrintan ay ku qaadan karto ilaa sanadka soo socda, maadaama taangiyo aysan jirin ay ku tababartaan, tababarayaashiina ay le'deen badankood. Gabadha wariyaha Faatima ayaa ka soo hadlaysaa Ramallah, dhulka Falastiin. Marka waxay soo akhrisay jaraa'idkoodii iyo waxoodii iyo wixii ku dhex jiraan Aljaziira, Falastiin ay joogtaa. Marka waxay leedahay gabdhihiyaa la celcelinaa, laakiin waa loo sheegay oo waxaa lagu yidhi: war wax la idinku tababaro meesha ma yaallaan, taangiyadii waa dhammaadeen kow, tababarayaashii nimankii wax tababarayana khalaas waa ku daayeen. Marka taangiga ma iska fuule? Taangiga laftirkiisa wuxuu rabaa tababar casriya u baahan yahay, taangiyada kuwa casriya waaye. Marka waxaa leeyahay sanadka soo socda ayay gabdhaha ku qaadan doontaa, waaba haddii ay diyaar yihiin oo afka baarkii uusan warku ka ahayn inay taangiyada fuulaan. Marka inta ka horeysa marka taangiyadii lagu tababari lahaa waa yar yihiin, tababarayaashiina waa dhammaadeenaa le. Marka warkaas aada u xiiso badan yahay, Falastiiniyiintuna aaday social media uga hadlayaan oo waxay leeyihiin: war soo socda, raggii carareen waa le'deen, adinkana waa laydin celinaya, kaalaya imaada, taangiyada soo fuula, aad aragtaan meeshaan waxa laga cabaayo inay biyo qabow yihiin iyo naar kulul inay yihiin, waa iswaraysan doonaa ay leeyihiin. Marka arrintaas xiisaha leh ayaa ka dhex taagan Israa'iiliyiinta iyo Falastiin. Barnaamijkeygii saddexaad, khiyaaray, caawa intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan fakar iyo aragti waxaa qabto noogu soo qor qaybta fariimaha iyo commentiska. Barnaamijyadeedii koowaad iyo labaad haddaadan daawadna waxaad ka heli kartaa macluumaad aada u xiiso badan, inta daawatayna way ku mahadsan yihiin. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garey si aad mar walba u hesho barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.